قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Waxaan ku jirnay arbaciinkii Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi. Waxaanu ka bilaabaynaa maanta xadiidka 36aad, 36aad. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qadaa'u xawaa'iji almuslimiin, muslimiinta baahidooda in la daboolo iyo waxay u baahan yihiin in loo gudo. Xadiiska waxaa wariyey Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi addunya walaakhira, waman satara muslima satarahu allahu fi addunya walaakhira, wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih, waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, wama ijtamaca qowm fi beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, waman baطأa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Rawaahu Muslim bihada allafd. Xadiis cadiim jiddan, waa xadiis weyn weeyaan, haddaan ku in lagu dhaqmo weeyaan. Xadiiskan tawfiiqda dhaqankiisa Allahna waafajiyo jala wacalaa. Cilmigu inuu noqdo theory ma ah, inuu practice isu bedelaa, waa inuu shay maarata la iska sheegta uusan ahayn. Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala, nabiguna uu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man nafasa, nafasa bimacnaa wasaca oo kale u dhigantaa. Man qofkii nafasa ka neefiya can mu'minin, mu'min qofkii ka neefiya, kurbatan murug haysa iyo walaac oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbadeeda ka mid ah, adduunyada murugyaasheeda murug ka mid ah qofkii ka neefiya. Nafasa, fiiriya tacbiirka, nafasa min anafasa laga keena neefta laftigeeda, leannahu qofku markuu murugaysan yahay waxay u eg yahay qof neefta ku xiranta, oksijiinkii ku dhegay, u baahan xoogaa yar inaad ka neefido. Waa buuxaa, soo sax ma? Maxaa ka buuxa? Murug. Leanna qofku markuu walaaco murugoodaba qalbigiisu waa ciriiryoomaya, yadiiqu bihi sadruh, xabadkuu ka ciriiryoomaya. Fa idaa nafasta canhu wasacta sadrahu, xabadkiisii baad xoogaa weynaysay, wabitaali yatanafas bisucadaa, hawa fiican buu qaadanayaa. Arag qof faraxsan, soo sax maaha? Yatanafas bikulli ariixiya, si wanaagsan buu isaga, alxamdu lilah buu le maarta. Waxa weyan leannu awalna markii uu murugaysan yahay waxa weeyaan kaanahu dayiqa calaa sadrihi, kaanamaa yascadu fi الsamaa ayuu la mid yahay, ma garanaysaa? Marka muhim xadiiska tacbiir cajiiba weeyaan, nabiga uu noo tilmaamayo qofka murugtu haysato, walaacsan oo walbahaarku haysto, siduu yani xabadkiisu u ciriiriyoomayo, hawaduna ku adkaanayso, inaad ka farxido, ka neefido maarta. Haddaad xataa awoodi weysid wax weyn inaad ka bixiso, xoogaa yar neefta ka sii daawa, yani kurbada wax yar xasaba daaqa. Marka cumuumkaas buu nabigu leeyahay, qof alla qofka noocaas ee muumina, yani man nafasa can mu'min, alladii yunafasu canhu, qofka laga neefinayo oo loo waasicinayo oo la taageerayo waa muumin weeyaan.
Muuminku asalku waa xuquuq buu leeyahay, ajir gaar uu leeyahay. Wa rubama muumin cidaan ahayn kurbad in laga faydo oo Ilahay ajirkaa siiya waa dhici karaysaa subxaana wa tacaala, laakiin muuminku lamid maaha kolleytoba. Bal waxaa noo sheegay xayawaanaadka in jannada lagu galay. Islaam baa ey waraabisay janna ku gashay, soo ma? Ey bay, ma garanaysaa, ooman bay waraabisay, jannay ku gashay, weliba dembi weyn bay ku jirta. Nabiga marka la weydiiyena oo xayawaankan iyo aan kurbada ka faydno, mid oomana wax siino, mid baahan wax siino, ajir miyaan kelaynaa? Ina fi kulli kabidatin ratbatin ajr buu nabigu yiri. Marka gaalku hadduusan xarbi ahayn, gaalka xarbiga asaga ma banaano kurbada in laga faydo, kurbada in loosii kordhiya loogu talagala dagaal ku jiro, ma garanaysa. Laakiin midkaan xarbi ahayn naga faydo, waxa nafsu ajri buu leeyahay, yani waxa uu leeyahay ajran baa laga helaya, fi kulli kabidin radbatin ajr baa usoo gelaya. Marka xadiiska nabig wuxuu leeyahay man nafasa, qofkii fayday, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, kurbad iyo ciriri iyo walaac haystay oo min kurabi dunyaa, adduunyada maaragtay kurbooyinkiisa ka mid ah, adduunyada walaaceeda iyo ciririgeeda, min kurabi dunya, deyn baa maaragtay ka buuxsantay, cudur baa helay, caafim la-aan baa haysta, yani waxa weeyaan waa dulmi, waa la dulmiyey, soo saa maaha, waa la gardaraaday. Kurbada aad awoodi karaysid, kurbadaasa dhammaan ayaa haysata maarta, waa ciririyo. Marka haddaad ka neefido, nafasa allaahu, ilaah waa ka neefinaya qofka, canhu asaga xaggiisa, kurbatan, kurbad iyo walaac iyo ciriiri oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada ciriiryadeeda ka mid ah. Yacni tanfiisun bitanfiis, adna waad ka neefid, adna waa lagaa neefid. Waxaan ka qaadanay qaacida la yidhaha aljazaau min jinsi alcamal, saad samaydoo kalea lagugu samaynaa, laakiin xagga nooca isku mid ma aha. Adiga kurba adduunyaad ka neefiday iyo ciriiri adduunyada iyo walaac haystay, laakiin markaa kurba aakhiro lagaa neefiyo, ma isu dhigmaan labadoodu? Waa maya. Kurbada adduunyada waxba maaha marka kurbada aakhiro loo fiiriyo, walaaca adduunyada iyo ciriiriga adduunyada. Laakiin maadaama adduunyada aad ka neefida, waxaa Ilaahay kuusii laalaabaya subxaana wa tacaala, fayafruju canka kurabaka yowma alqiyaama. Nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, kurbooyinka maalinta qiyaamada. Yowma alqiyaama waa maalintaas oo qiyaamada dadku qubuuraha ka soo baxayaan oo Ilahay hortiisa istaagayaan oo ay taagan yihiin oo meel fariista aysan lahayn, oo yani waxa weeyaan markhaatigu istaagayo, lagu markhaati kacayo maalinta qiyaamada, maalin khatar ah. Waman hadihi qaacida, qaacidadaas waxay ahayd tanfiiska. Xagga kasoo arag marka nooc kale oo kamid a ayuu nabigu noo sheegaya calayhi salatu wasalaam, suurad kale oo suwar tanfiiska ka mid ah, tanfiis lkurab. Qaala waman yasara, qofkii sahlay, yasara qofka sahla, man yasara qofka fududeeya, nacam, man yasara qofkii fududeeyey, calaa mucsirin, qof maaragtay culays uu saaran yahay. Nacam, man yasara calaa mucsirin, nacam, qofkii marka qof culays haysta, maxaan ka fikray maskaxdeedu meel bay aaday, masalan maskaxdeeda kusoo dhacda, laakiin waan ka tegey masalada, iska dhaaf. Man yasara qofkii fududeeyey, calaa mucsirin, qof arrintu ku cuslaatay ayaa maaragtay qofkay u fududeeya, yasara allaahu, Ilaahay waa fududeeya, calayhi dushiisa, fi dunyaa, adduunyada dhexeeda, walaakhirati, aakhiraba maarata. Nacam, alla iyo adduunyaba Ilaahay baa u fududeeya subxaanahu wa tacaala. Man yasara calaa mucsir, mucsir waa maxay? Aladii casurat calayhi aduruuf, fain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra. Cusrigu waxa weeyaan waa hiqal, laakiin istilaaxa sharciga waxaa loo isticmaadaa qofka deyntu haysatoo kale ee fakrigu ku dhacay. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara buu ilah yidhi. Marka qofka dayn haddii lagu leeyahay, hadduu wax kaa iibsado usan awoodi karinin, deymi. Haddaad deymisadna ha ku dhibine, u kaadi, Ilahay ka siinayo subxaana wa tacaala. Dad wax ka dhintidna waa fiican tahay, Ilaa nabiga wuxuu noo sheegay addoon Ilaahay addoommada kamid loo naxariistay maalinta qiyaamada. Ayuu nabigu wuxuu noogu sheegay waxaa loogu naxariistay dadka markay wax ka maaratay ka iibsanaya dukaan, waxbuu iibsan jiray, ganacsi buu lahaa. Markay qofka awoodi waayo iska cafiyo buu odhan jiray, isaga iskaga daaye. Markaasuu Ilaahay qiyaamo leeyahay addoonkayga ana waa cafiyo, addoommadeedu cafin jiray. Markay ku culus tahay maarata, ku cuslaato. Maanta raasumaaligu cagsigeeda weeyaan, ninkay ku cuslaato reentaa lasii saaraa, waxa weeya dhabarka laga sii jebinaa. Waxa dhamoo la baabi'iyaahoo la nafaqaysta dhiigooda la nuugaa waa haaulaai almucsiruun, dadkay ku culus tahay weeya keli ah waxa laga faa'iidaystaba maarta. Laakiin islaamku waa caksu dalika weeyaan. Islaamku arrinkaa waa ka duwan yahayo, kay ku culus tahay in loo fududeeyo, ma garanaysaa, la taageero, laakiin dhabarka inaan laga sii jebin weeyaan. Waxa ribada iyo reentada loo diiday waa sababtaas weeyaan, leanna kooxda reentada qaatahay waa dhigmiirtayaal weeyaan, waa isii daba dhigaan. Nin dhibaataysan oo tabaalaysan ayuu maaragtay intaasoo wuxuu culays uu dusha kasii saaraya, awalba kici waaye, duruuftiisu adkeed. Marka laakiin sharciga waxaan leeyahay wain kaana duu cusra fanadiratun ila maysara wa an tasadaqu khayrun lakum. Haddaad walaba usii dayso taasaaba kasii fiican. Sadaqa iguma yaqaan horta maya. Waman yasara, qofka sahla, waxa weeyaan qofka waa dhibaata haysata, shaqaad geyday, shaqaad siiday, waa u sahashay, waxaad bartay xirfad, waad u fududayd, xoolaad siiday, waa u fududayday, waad u cafisay, waa u fududaysay, dhinacyada baa ma dhici karaya. Yasara calaa mucsir, yasara Allahu, Allah fududeeya caleyhi dushiisa fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba ilahay baa u fududeeyey, ilahay baa u fududeeya leeyahay, laakiin Allah u fududeeya weeyaan. Waman satara, qofka astura, musliman, qof muslima qofkaas astura, satarahu Allahu, ilaahay baa astura ceebtiisa fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba. Tanfiisu lkurubaat anwaacday tahay waxaa ka mid ah inaad qof yacni deyn lagu leeyahay ama faqiir ah inaad maaragtay fakrigiisa wax ka qabatid awoodi karaysid. Waxaa ka mid ah tanfiisu lkurabaat, kurbooyinka sida loo faydo, waxaa ka mid ah addoon fiicnaayoo maalin dhaadhacay ayaad aragtay, dhaadhiciisa ha ka faa'iidaysanin. Maanta uu maarata xarga ii soo galay ha dhihin, astur, qari. Ha fahmaysaa? Waxa weeyaan muslimiintu waa saas, waa isu ceeb qariyaan. Haddaad adigu u ceeb qariso, Allah kuu ceeb qarinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin ninka maalin dhaadhacay markaad maarata ka faa'iidaysato ood ku farxdid, waxaa dhici karaya adiga Ilaahay subxaana wa taala cudurkii laftigiisna kugu rido, isagan Allah ka caafimiyo maarata. Dadka dhibaatada ku dhacdaan muslimiinta ah, dhibkooda in lagu farxo diinta islaamka waa diidi, ama qofka uu shamaata oo muujiyo. Nin dhib ku dhaca haddaa aragtid, nabigu wuxuu yidhi ha ku farxin, waxaa dhici kara inuu asla kafayoobiyo adigana kugu rido subxaana wa tacaala. Soo sax maa? Waa dhici karaysaa, way dhacdaa arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay in la asturo ceebta, laysu qariyo, ma garanaysaa? Yaa maarata malaga ah, yaan dhaadhac ka imaanaynin. Basharku waxa weeya kullu ibni aadam khata. Marka qofkay caado tahay oo dhaadhacu marmar uu yahay oon usan caado ulahayn weliba waa in, ma garanaysa, aqiiluu dhawi hay'aati catharaatihim weeyaan. Weliba qof markuu qof sharaf leeyahay, xoogaa dhaadhaciisa waa la asturaa, sax ma? Na waxau dhihi jiray Ibnu Qayim, waxuu ohan jiray haulaai cindahum yani qulatayn buu ohan jiray, cindahum qulataan, wa ida balaga almaau qulatayni lam yaxmal alkhabath. Nacam, laba qulatayn buu haystaa. Ma nabig wuxuu haddii biyuhu laba qulatayn gaaraan nijaas ma nijaasoobaan maarta. Dad baa waxuu leeyahay sharaftooda iyo qiimahooda aad buu fara badan yahay, marka dhaadhac yaroo beri ah waxba ka dhibi maayaan, soo sax ma? Waxba ka dhibi maayaan. Marka waa inay loo fiiriyaa muuminiinta, marka in loo ceeb qariyahay waa shay muhiim ah weeyaan. Cagsigeeda inaad baarbaartid ayagoon kuwa ceeb lahayn baa maantaba ceeb loo doonaya, soo sax ma? Waxaan ceeb hayn baa ceeb laga dhigaya, ama kuwaan ceeb lahayn. Aladiina yatlubuuna lilbura'aa'i canat, koox baa jirta, kooxda aan waxba dembiga lahayn ama ceebta lahayn ayaaba ceeb baa loo raadinaya, waa loo been abuuranayaaba. Asalkuna islaamku muxuu ahaa? Waman satara musliman, waman satara cayba muslim, qof muslima qofkii astura ceebtiis, satarahu Allahu, Allah ayaa astura, fi dunya, addunyada. Addunyada ilah baa ceebtaada asturaya subxaanahu wa tacaala.
Waalaakhirati, aakhirana Ilahi baa satarahu Allahu fi laakhira, aakhirana Ilahay waa asturaya. Wa hada acdam aljaza min jinsi alcamal, taas tanaa weyn in Ilahay ceebtaada adduunya aakhiraba uu asturo. Laakiin waxa uu dhihi jireen culamaau salaf, ama Imaam Alxasan Albasri baa yidhi: wajadnaa unaasan laysa lahum cuyuub fatatabacuu cuyuuba annaas fafadaxahum Allahu subxaanahu wa tacaala. Dad baa aragna bur aan ceeb lahayn, lakiin dadka ceebtiisay daba galeen, markaasaa Ilahay ceebtooda, ma garanaysaa, ayaa Ilahay fadeexeeyey subxaana wa tacaala. Marka leanna dadka ceebihiisa haddaad daba gasho, adiga ma garanaysa, adiga baa ku fadeexayn karaya, ma garanaysaa. Yaa man aamana bilisanih walam yu'min biqalbih falaa tatabacuu cawraati almuslimiin, waman tatabaca cawraati almuslimiina tatabaca Allahu cawratahum, waman tatabaca Allahu cawratahu yufdixu walow fii jawfi beyti. Ninka Ilahay leynkiisa qarxinayo kabar leynkiisa maaratay cid ilaalin karaa. Marka muslimiinta ninka isku mashquuliya, isku hawla inuu ceebahooda banaanka keeno, isaga un baa leynkiisa Ilahay qarxinaya subxaana wa tacaala. Ilahay qofka uu leynkiisa qarxinaya qof asturi karaya ma laha. Gurigaaga xataa ku jirta xataa waa ku fadeexaynaya. Waxaad guriga ku samaysa lanu asaga og subxana wa tacala wax kastaba. Marka waxa weeyaan asalku waa saas weeyaan, muuminiinta inaan maaratay ceebtooda la dabagelinin. Ninaan ceeb lahayn waa yar yahay. Wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ahaaday, maa kaana intuu ahaaday alcabdu addoonku fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiisa. Walaalkaa intaad u kaalmaynayso, Allah adigana ku kaalmaynaya. Masaladaasna waa masale maarta weyn, maartay dadka yaqaanana ay yaqaaneen. Intaad muslimiinta u khidmaynayso, adigana Ilahay baa ku khidmaynaya subxaana wa tacala, ku ilaalinaya. Gurigaa waa lagu ilaalinaya, carruurtaada ku ilaalinaysa. Dadkaas ma garanaysa masaajida ka shaqeeya, Ilahay baa u ilaaliya carruurtooda subxaana wa tacala iyo guryahooda. Dadkaa dacwada ka shaqeeya, Rabbaa taageera subxaana wa tacaala. Dadka ahlu ixsaanka khayrka Ilahay xaggiisa ka helaan. Bicagsi dalika kooxda mukharibiintana waxa weeyaan guryahooda la qarxiyaho hoostooda ka helaan. Marka addoonku intuu addoommada kale nacfigooda ku jiro, isagana Ilahay baa subxaana wa tacaala taageeraya. Waxa weeyaan waa masale macruufa maarta. Dadka ahlu khayrka saas Ilahay subxana wa tacala wuu barakeeyaa cumrigooda iyo carruurtooda iyo asalkooda, Ilahay wuu barakeeyaa. Wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonku intuu ahaaday, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaloo muslimka uu kaalmaynayo. Waman salaka, qofka qaada, ariiqan, wado, qofkii waddo qaaday, salaka bimacnaa masha wa dakhala fiihi, waddadaas buu galay, waddadaas buu ku socday. Salaka dariiqan, jid ayuu qaaday, waddadaasoo yaltamisu uu dalbayo fiihi asaga dhexdiisa cilman, cilmi shareecay uu ku doonaya. Cilmigana waa cilmiga Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, ee cadamada Ilaahay iyo weynankiisa ku baraya weeyaan. Cilmiga adduunya baxtiya looma jeedo, waa cilmi shareeca. Sahala Allahu, Ilaahay waa fududeeyaa, lahu asaga, bihi cilmigaa daraaddiis ou doonayo ayuu dariiqan waddo u fududeeyaa, ila aljannati, jannada uu ku gaarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga sabab wuxuu uga dhigay qofku inuu baro waddada jannada u qaadi lahaa iyo waddadu naarta uga badbaadi lahaa. Marka qofkii cilmi doonta Ilaahay inuu ugu dhowaado, ku cibaadaysto, Ilahay baa waddada u fududeeya subxaana wa tacala. Tawfiiqda la waafajiya, xalaasha iyo xaaraamta la kala baraya, ajir baa laga ukeelayaa, malaa'igta ayaa garbaha u dejinaysa. Waxa weeyaan fadliga faraha badan oo Qur-aanku sheegay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamun, buu Ilahay gaarsiinaya. Waxa weeyaan badaha waxaa ku jira xayawaan ku jira u ducaynaya, maarata biriga looga ducaynaya. Ilaahay subxaana wa tacala dadkuu doorto oo inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ahlu cilmiga oo Alla doorto oo jecel yahay buu ka mid dhigaya subxaana wa tacaala. Ka fadli fara badan buu leeyahy. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu, Ilahay baa u fudeeya, lahu qofka, bihi bisababi alcilmi, cilmiga daraaddiis ayuu Ilahay u fudeeyaa, dariiqan wado, dariiqa atawfiiq wa dariiqa alhidaaya, waafajinta iyo hanuunka ayuu Ilahay u fudeeyaa, waddadaasuu ku gaarayo ila aljannati, jannada uu ku gaarayo. Waa waadix, soo maaha? Masalada talada kale nabigu inoogu talinayo calayhi salaatu wasalaam, nagu ammaanayo sida haddaan u fadhino oo kale, ammaan maaratay bishaaro wey weeyaan. Nabigu wuxuu yihi: wama ijtamaca, ma isu yimaadiin, ma kulmaan, qawmun, daday isuma yimaadaan, rag kaliya looma jeeda hadda, dad ma kulmaan, fii beytin, guri dhexdiis oo min buyuuti Illaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah. Dhulka dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, guryaha dhulka ku yaalana Ilahay baa iskale jala wacala. Laakiin istilaaxa sharciga guri waxaa beytullah marka la yidhaahdo, buyuutullahi masaajidullahi baa loo jeedaa, Ilaahay masaajidiisaa loo jeedaa. Liannahu masjidku waa meel gaara, guri gaar ah oo aan dan kale loo dhisin, Intan waxaa loo gooyey Ilahay keliya in lagu caabudo subxaana wa tacaala. Hada muxajar lilah, Allah loogu talagalay keliya. Inamaa yacmuru masaajid, marka buyuut beytullahi waay, laakiin waxaan dhihi karnaa koonkan Ilah baa iskale subxaana wa tacaala. Meesha maxaa beytullahi loo leeyahay? Axkaam gaara uu leeyahay, adduunyo looguma talagelinin, wax laguma iibsado, wax laguma naadiyo, adduunyo looguma faa'iidaysto, ujeedo kale ma laha. Cibaadada Ilahay maxdiha loogu talagalay, beyt min buyuut ullah. Marka saasaa buyuutullahi loogu yiri, Ilahay gurigiisi weeyaan subxaana wa tacaala, axkaamta gaarka leh. Wa ilaa koonka dhan Ilahay baa iska leh jala wacala. Markaas masaajidii baa loo jeedaa. Wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun dado, fii beytin, guri dhexdiisa oo min buyuut illahi, ilahay gurigiisa ka masaajida, yatluuna, ayagoo akhrinaya, kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa. Maxay ku hayaan? Kitaabka Ilahay baa akhrinayaan, qiraa'atan wa ta'amulan wa tafakuran wa tafsiiran wa tabyiinan. Inta waa qiradiisi weeyaan, ayagoo raacaya kitaabka, macnihiisa la caddaynayo, la alfaadiisa akhrinaya, kitaabka Ilahay u fiirsanaya. Walidalika uu yidhi wayatadaarasuuna baynahum, dhexdooda isu akhrinaya, isu daraasaynaya, yani waxa weya isu sharaxaya, way isu daraasaynayaan. Yatadaarasuuna baynahum, yatrusu bacduhum calaa bacd, qaarkood qaar kale u dhigayaan, waa la isu cadaynaya, waa la isu sharaxaya kitaabka Ilahay. Yatadaarasuuna baynahum. Ilaa hadday dhacdo arrintaas oo dad ay guriga Ilahay isugu yimaadeen, masaajidka waxaa isugu yimid sharafu lmakaan wa sharafu alcilm, oo kitaabka Ilaahay ah, cilmigii oo sharaftiisii badanta oo kitaabka Ilaahay ah. Kitaabka dila sunnaduna waa soo gelaysaa, kitaabka sunnadu labadaba, iyo buqcadii oo masaajid masjid ah oo ayaduna sharafteeda gaara leh. Hadday arrinkaas ay dhacdo, ilaa nazalad, waxaa soo degata, calayhim, dushooda, asakiinatu, xasuulina baa kusoo degata. Qur-aanka haddii jaamacadda lagu dhigayo ama kuliyadda lagu dhigayo kuma jirto arrintaani, leanna shard waxau ka dhiga nabigu alayh salam fii beytin buyuut illah, qaaciduu ka dhigay marta. Walidalika cilmiga masaajidu nuur gaar uu leeyahay, soo maarag, yani naxariis gaara ayuu leeyahay. Markaasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay ilaa nazalat calayhim sakiina, sakiina ayaa kusoo degato, xasilooni. Sakiina ay tumaaniina, xasiloonidaasi waa xasilooni meel laga heli karo adduunka ma jirto, Ilahay qofkan uu siiyo mooyaane. Dhakhtar ma qoro, daawo maaha, dhakhtar qoro, soo sax ma kaniini farmasho laga soo iibsado maaha. Waxa weeyaan qalbigaaga qanaacad iyo deganaansho iyo walaac la-aan iyo walbahar la-aan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa, naxariistiisa wax ka mid oo sakiina la yidhahdo weeyaan. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Ilaahay baa mu'miniinta qalbigooda xasiloonidaa kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka sakiinada laga qaadana, hadduu adduunyada nicmo kasta haysto, ku qanci maayo maarta. Faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Marka waa nicmooyinka Ilaahay nicmo ka mid ah subxaana wa tacaala, cid kaloo keeni kartaa aysan jirin. Qofka sakiina la siiyana waa nicmad weeyaan. Marka cilmiga Qur'aanka, kitaabka Ilahay akhriskiisa iyo fahamkiisu waxa weeyaan waa wasiila min wasaa'il asakiina, qalbigu kuu dego. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigan uu xasilo waxa weeyaan kitaabka Ilahay bay ka dhalanaysaa subxaana wa tacaala marka la akhrinayo maarta. Alaa bidikri illah, alaa bilqur'aan tadma'inu alquluub. Marka nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa kusoo degata ilaa nazalat calayhim asakiina wakhashiyathum, waxaa daboosha alraxmatu, naxariis min Allahi subxaana wa tacaala. Khashiyadu waxa weyan waa hareereynaysa, waa dabooleysaa. Waxafathum, waxaa isku wareejiya oo hareereeya. Xafathum ay axaatathum, waxaa kooba. Xafa watara almalaa'ikata xaafiina min xawli carshi, wanaga soo marnay, ay xaatiina min xawli carshi, yuxiituuna xawla alcarsh. Waxa weya marka xafathum ay axaatathum, waxaa koobaya, isku hareeranaya, almalaa'ikatu, malaa'ikatu raxma. Haddaad aragtay malaa'ikatu raxma meelay joogtona, naxariis baa taalla, raalli ahaanshaha Ilaahay baa yaalla subxaanahu wa tacaala. Wadakarahum Allah, alla ayaa ammaana, fii man makhluuq ayuu ku ammaanaa oo cindahu agtiisa ahdo min almalaa'ikati, caalam alculuw ayaa lagu ammaanaa. Ilahay baa odhanaya: haaulaai addoommadeydi miyaa weeyaan, kitaabkayga akhrinayaan, anigay xusayaan, arka maarta qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegaa oo ku xusaa fii man cindahu agtiisa waxaaday, yani xaggaas waa lagu ammaanaa weeyaan. Waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga akhriskeeda iyo cilmigaas iyo diintaas iyo barashadeeda fadliga ay leedahay markuu nabigu sheegay oo wuxuu yihi: waman bata'a bihi camaluhu, camalkiisa iyo dadaalkiisu ninkou daahiyo reebo, Lam yusric, ma dedejiyo, biha asaga, nasabuhu, dhaladkiisu. Laandheeran ah wax ku tiri mayso haddii lagaa dheereeyey. Maaragtay, nasab aakhiro looguma tartamo ee waxaa loogu tartamaa camal iyo caqiido toosan baa loogu tartamaa. Ninkii marka ka haray tartanka, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, fastabiqu lkhayraat, xaggaas waxa weeyaan camal iyo caqiido weeyaan tartanka aakhiro. Ninkii ka hara marka, walow uu noqdoba ibnu nebi, nabi baa dhalay, xataa nasab fiican iyo ab fiicanaan ka soo jeedaa iyo reer fiicanaan ka dhasha iyo aabbahayaa awliyada duusho ahaan jira iyo reer awliyaan nahay iyo waxba kama jirto, waxba ma tirayso maarta. Soo sax ma? Qaacidadu waxa weeya nasabka ma ahna, maxaa shaqaysatay weeyaan, xagee ka soo jeedaa ma. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wiilkiisii waxaa la yidhi inahu laysa min ahlik. Sababtu waa maxay? Inahu camalun khayru saalix, bataa bihi camaluhu, camalkiisii baa reebay, walow Nuuxba ha dhale, ulcazmi min arusul ah. Marka xataa nabi Nuux waxaa lagu yiri ahlkaa kama tirsan yiri, leanna ahlinimadu waa caqiidu, ahlinimadu waxa weeye waa toosnaanta. Laakiin haddii wiilkaagi uusan camal hayru saalix yahay, falaa tas'alnii maa laysa laka bi cilm baa layidhi marta waxba faa'iidaa min lama aha. Qaacidadaasuu markaa nabigu dhigaya calayhi salatu salaam, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ogaaw, nasabka ku faani. Ummadda islaamku maanta waa ku faanaysa, xadaraan lahaan jirna, xadaaradii aawe soo kamaadan tegin. Ma garanaysaa inuu qarwo maaha, saasaan ahaan jiray, awowgaa geel lahaan jira, anaa geel lahaa ka fiican, soo sax maaha? Anigaa iminkaasaan keen marka ad maxaad nabi walba waa ka soo jeedee. Soo ma garanaysaa Abulahab naar kuma waarin? Soo ma garanaysaa tabbat yadaahu fi jahannam, laba gacmood naarta jahannam ku aaday. Waa nabiga adeerkiis baa naga sheegayna. Adeernimada nabiga maxay u tarta calayhi salaatu wasalaam? Liannahu bataa bihi camalu, camalkiisii baa reebay. Waa kuwaas ma garan dadkii la dhihi jiray nasabkoodu waxa weeyaan awood ma laha, Bilaal iyo Camaar ibnu Yaasir iyo waxa weeyaan waxay noqdeen safu lawal ilaa agtiisa, ma garanaysa, subxaanahu wa tacaala. Abulahabna waxa weye adeerkii nabiga jahannamuu ku waaray. Maxaa kala saaray? Camalkood. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qaacidada waa saas weeyaan, waa sidii loo kala dheereeyo alla agtiis. Ilahay nasab laguma kala xigo, yani waxa weeyaan waxaan ahay iyo waxaan ahaan jiray laguma kala sheegto, laakiin caqiidada iyo camalka saalixa weeyaan. Marka qofba walaa taziru waasiratu wisra, qofba tiisa weeyaan ayaa qofka haysanaysa. Marka qaacidadaas buu nabiguna baraya calayhi salatu salaam cadiimka ah, uu leeyahay man bata'a, qofka uu reebo, biha asaga camaluhu, camalkiisa baa xumaaday, lam yusric, dedejin maayo, biha asaga nasab, nasabkiisu iyo meeshu ka soo jeedo safka hore geyn maayo qofkii dadka ka hara, ma garanaysaa. Ajirkiisu qof walba uu leeyahay. Almuhim, xadiis cadiim ah weeyaan, rawaahu Muslim baa wariyay bihada lafd. Aan ku darno xadiiska kale, altarghiibu fi ficli alxasanaat, ku boorin qofka lagu booriyo inuu camalka wanaagsan sameeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waa ogyahay dacfiganaga iyo taagdarradanada, waana taageeraya maarta. Ilahi subxaana wa tacala haddaan xoogaa yar la nimaano, asagaa noo badinaya, soo sax maa? Haddaan soo dhowaano, waxa weeyaan asagaana barakaynaya. Haddaan, ma garanaysaa, taa ka nimaano, isagaa dhudhun buu noogu daraya. Haddaan anagoo socono nimaano, orod baanu lakugu imaanaya, soo sax maaha? Wax yar keenso waa lagu badiye. Waxa Ilaahay nicmadiisa ka mid tahay subxaana wa tacaala. Marka waa diintu islaamku waxay ku dhisan tahay raxmad alle iyo qofkoo la taageero maarta, loo sii kordhiyo wuxuu maarta wanaag wuxuu la yimaado lasii taageero. Xadiiska marka xadiis cadiim ah weeyaan. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacala qaal: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aati uma bayana dalik, faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu cindahu xasanata kaamila, wain hama biha facamilaha katabaha allahu cindahu cashra xasanaatin ila 700 dicf ila adcaafin kahiira, wain hama bisayi'atin falam yacmalha katabaha allahu cindahu xasanata kaamila, wain hama biha facamilaha katabaha allahu sayi'ata waaxida. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Xadiisku marka weynankiisa aragno, Imaam Nawawina xoogaa daba dhigi doonaa oo maaragtay caddayn doonaa macnihiisa. Ibn Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ka wariyay Cabdullahi ibn Cabaas fima yarwiihi, nabigu wuxuu ka warinayo, Can rabbihi, rabbigiisa uu ka warinayo, tabaaraka sarreeye ama tabaaraka barakadiisa Ilaahay badatay iyo qaymihiisa, wa tacaala sarreeye. Qaala wuxuu yidhi, xadiiskan muxuu yahay marka? Waa xadiis lqudsi weeyaan, waan soo marnaa asagoo kale xadiis qudsiga. Qaala wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, ina Allaha, waa nabiga asagoo ka nabigaa wariyey alayh salam ka wariyey. Ilah wuxuu sheegay maartay, ina Allaha alle kataba, Ilaah waa qoray, alxasanaati wasayi'aat, xasanaadkii iyo sayi'aadka, wanaagga iyo xumida, ajirka iyo maaragtay dembiga, xasano wixii oo wanaaga iyo wixii sayi'aad ah Ilaah waa qoray. Ayna katabaha? Katabaha fi lawx lmaxfuud, lawx maxfuudkaa hore loogu qoray. Katabahaa fi kutubihi, kutubta soo dejiyey buu ku qoray, waxyiga ayuu ku caddeeyey, horena waa u sheegay. Walidalika uu yidhi uma bayana dalik, dabadeedna waa caddeeyey Ilaahay. Yani haddaad xasano samaysanayso waxaa lagu sheegay miisaankeeda, way caddahay sharcigu. Wanaagaad samaysato intaas baad leedahay, xumidaad samaysato intaas bay leedahay, miisaankeeda iyo qiyaasteeda waa la sheegay, wax walbaba garanaysaa. Ilahay qadar saas sharcigiisana kusoo dejiyey, horena waa u qoray. Yani walidalika qofka waxaa cibaada markuu samaysanayo au cibaadaysanayo waxaa loo baahan yahay inuu ka fekero cibaadadan aleyla intaasaan meel dhigta, sax maa iyo usan u haysan keliya waajib inuu gudanayo. Salaad duhuraad dukanaysa, waajibkaan iska tuuraa, waajibkaan iska tuura, waxaa kaaga fiican ajir baan samaysanaa. Soo sax ma? Waa kala duwanta, laba fikradood oo kala duwan, soo ma? Ninkan wuxuu arkaa waajib keliya inuu gudanayo. Marka duhurkiyo waajib laygu leeyahay, waajib baan iska soo tuurayaa, waxaa kaaga fiican ajir baan soo samaysanaya. Inaad ka fikirtid ma garanaysaa oo ku xisaabtatidba xasana inaad samaysanaysid. Macnaheedu markaas waxay noqonaysaa inaad nin ku dadaalayo xariis aad tahay, waa adiga maslaxaddaad waxaa meel dhiganayso. Fiiri, macnahaasuu nabiga ku boorin rabaa, wuxuu na leeyahay man saama ramadaana, muxuu yidhi? Iimaanan, xisaab mana xisaabtamayso, ma aha keliya ramadaana gudanaya, laakiin waxaa laga rabaa waa rumaysan tahay aakhirana wax dhiganayso, waana rumaysan, waxbaana xisaabanaysaa. Alla ilahi intaasaan leeyahay, alla ilahi intaasaan leeyahay, ku xisaabtan. Way kala duwan tahay, soo maahan? Qofku camalka markuu gudanayo asagoo ku qasbanoo waajib lagu qasbay inuu gudanayo u arka, iyo nin ma garanaysaa xisaabtamaya, waa laba qof oo kala duwan, soo maa? Laba nooc oo dhadhan, laba dhadhan bay leedahay cibaadada nooca uu qabanayo. Markaasuu xadiiskan wuxuu rabaa nabigu noo sheego calayhi salaatu wasalaam, maadaama qofka muuminka ahi inay wuxuu caddahay oo xisaab inuu ku jiro, ma garanaysaa, wixiisa uu caddaysto maarta, waa la caddeeyey. Saas darteed baa lagu caddeeyey. Uma bayana dalik, Ilaah waa caddeeyey subxaana wa tacala, qur-aankan ku caddeeyey, xadiiskana waa caddaynaya. Uma bayana dalik, kaagaas waa caddeeyey. Okay, see maxay tahay qaacidada marka? Faman hama, qofkii go'aan ku gaara, bixasanatin, wax wanaagsan inuu qabto go'aan ku gaaray, falam yacmalhaa, ma uusan samaynin, katabaha Allaahu, xasanadii buu Ilaahay u qoraa, cinda katabahaa, hamigii buu Ilaahay u qoraa, cindahu agtiisa, xasanatan, abaalgud, kaamilatan ee dhammaystiran. Yani fiiri, waa damcda keli ah, go'aan baad ku gaartay. Hamiga hadda looma jeedo wixii waswaasoo soo dhaca qalbiga, liannahu taas laysuma qabto, ajirna lagama helo. Laakiin hamiga bimacna niya loo jeeda, waa caziima, go'aan baad ku gaartay. In Allaha tajaawaza can ummatii, waxa weya waxyaalaha ummadda loo dhaafo waxaa ka mid ah maa waswasat biha anfusuhum, laysu qaban maayo, taas waswaas baa la yidhahdaa. Khawaadirta Ilahi baa naga cafiyey subxaana wa tacaala. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na bay ku jirtaa maarta. Laakiin waxaa hadda loo jeedaa faman hama bixasana, go'aan buu ku gaaray inuu xasanada qabto. Wallahi maanta masaajidka duhurka salaad duhurka inaan kusoo dukadaa buu yidhi, soo sax ma? Go'aan buu ku gaaray. Wuxuuba arka duhurkii oo laga baxay, Allah duhurkii baaba la dukadaba, ajirkii baad leedahay, xasanadaa lagu qoray, soo sax ma? Xasanaad leedahay. Haddii qofku shaygii oo damco usan qaban, waxaa dhici karaa inta go'aan ku gaaray inay awoodi ka hor timid u diiday. Masaajidkan waan soo aaday jumcadan, waxaan soo socday salaaddii duhurka, jirka markaan soo maraya shil baa ka dhacay, jidkii baa la xiraba. Anugu maxaan usoo tegay maarta salaad inaan duhurka tukado, soo ma? Go'aankaygu waa ahaa, laakiin jidkii baa shil ka dhacay, jidkii baa xiran yahay, ajirkaygu dhammaystiran baad leedahay. Binasi alqur'aan, waman yuhaajir fi sabiili illahi waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila rasuulih uma yudriku lmowt faqad waqaa ajruhu cala Allah. Ninkan waa soo socday, waabaa jidka loo galay, ma gaarin meesha uu hijroon lahaa, ajirkuu dhamaystiran buu leeyahay maarta, ajru hijra buu leeyahay maarta. Laakiin haddaad maaragtay damcadeed camal wanaagsan inaad samaydo, niyadaada oo go'aan kaa ahayd Ay suurtagal ku noqon weydo, ajirkii baa leedahay. Nabigeena marka wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalam, naxariistiisa ka mid tahay jala wacala, faman hama, qofkay damcay, bixasanati oo falam yacmalha, aan samaynin, katabaha Allahu, Ilahay waa u qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatan, xasana ayuu Ilahay u qoraa, kaamilatan, ee dhammaystiran ayaa la siiyaa. Xasanatan waa lagu kaaftoomi karaa, soo maha? Xasana loo qoraya, laakiin maxaa loogu daray? Kaamilatan, si nolosha fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaystiran. Wain hama, hadduu damco insaanku go'aan ku gaaro, bihaa, xasanadii waa niyeystay, facamilahaa, waa sameeyey, falna waa ku daray, katabaha Allaahu, Ilaahay waa u qoraa xasanadii, cindahu, agtiis, 10 xasanaatin, 10 xasano. Horta waxaa ugu yar 10. Waa niyeystay waana sameeyey, 10 baa ugu yar. Waxaa dhici karta ilaa 700 dicf, 700 oo jeer in loo sii lalaabo. Waxaa dhici karaya ilaa adcaafin kathiira, lalaabyaal intaa ka badan. Wallahu yudaacifu liman yashaa, ilaa cidda usoo lalaaba. Lakiin haddaa xasana inta niyeysatay aad samaydo, ugu yaraan waxaad ku xisaabtagele 100%, sax ma? Lalaab baad leeda, ma garanaysaa? Ilaahay 10 buu ku qorayaa, garanaysaa? Xasana 100%. Dayib, waxaa dhici kara marka 700 in lagugu sii dhigo. Waxaa dhici karaysa, ma garanaysaa, 900 in lagaaga sii dhigo. Waxaa dhici kara intaasoo caqliga wax ka badan Ilahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Waxayna ku xihan tahay niyada iyo habkaad u qabatay iyo Ilahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba. Waa boqolkii, soo maa? Wallahu yudaacifu liman yashaa wey, wallahu waasicun alim. Marka Ilahay waa baahanta, lakin ugu yaraan baan kaana ugu yaraan qofka ugu yar, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qaacidadaas horaa loo dejiyey, loo xufud baa loogu qoray, Ilahay agtiisana kitaabkan lagu soo dejiyey. Waa ayadoo xaasil, ayadoo meelay saaran tahay banaanka weeyaan, soo sax maaha? Laakiin inta ka badanna Ilahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Niyadaada marka waxa la inta ka badan waxay ku xiran tahay caamilka, qofka shaqaynaya, iyo meesha uu wax ku qabanayo, iyo zamanka uu qabanayo, habka uu qabanayo, inta baa ku xirnaan karaysaa. Waxaan aragnaa buqca faadila hadduu joogo, yani masalan Baytullahi ayuu joogaa, xaraam, soo sax ma? Waxa weyan waa lagu fadilaya. Bishii Ramadaanka uu joogaa, Leylatulqadra buu joogaa, soo sax maaha? Baahida aad u weyn waxaas aad qabatay, nin ay naftu ka socotaad badbaadid, ajirkaad ka helayso lamid maaha mid xoogaay iska ladan markaad wax siido, ma garanaysa? Qofka samaynaya laftigiisa daacadnimada ay intay la eg tahay, waxyaala fara badan baa door ku leh in camalka lasii laalaabo, ma garanaysaa? Wallahu yudaacifu liman yashaa. Marka Ilahay fadligiisa ka mid tahay subxaana wa tacaala. Lagu dhihi maayo xasana bixasana, wanaag wanaag lagu oran maayo. Laa aqulu alif laam mim xarfu, walakin aqulu, yani aqulu alalifu xarfu wallaamu xarfu mimu xarf. 30 buu ku qaata ugu yaraan, ku xisaabtamaya qofkaas alif laam mim akhriy. Ilaa 700 dicf, ilaa laga gaaro 700 oo lalaab, ilaa adcaafin kathiira. Wain hama, hadduu damco qofku oo go'aan ku gaaray, bisayi'atin, xumi inuu sameeyo ayuu damcay. Wuxuu yidhi, war niyo Cabdiqani maka xadaa lacagta maanta? Yiri maarta mobilkiisa ma xadaa? Is yiri, sax ma? Mobilka ka xad, sayi u damca. Markaasuu yiri, war niyo, soo Ilaahay subxaana wa tacala ku arki maayo, iska niyo Ilahay ka baq, sax ma? Falam yacmalha, muusa samaynin, katabaha Allaahu, Ilah waa qoraya, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran ayaa loo qoraya. Xumada laannahu waxa weeyaan Ilahay dartiisa uga tegey subxana wa tacala. Lakin taas waxaa loo jeeda qofka Ilahay dartiisa uga tegey. Sayi aad rabto inaad samayso, islaan aad jeceshahay baa xoogaa inaad ma ku dambaawdo, markaasaa tiri, war Ilaahay dartiisa uga tag, xasana kaamila lagu qoraa, xasano wanaagsan baa lagu qoraya, ma garanaysa? Waa munkaraadka dhammaantiis saas wey, Ilahay dartiis qofka uga taga subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf ajrigu ka hela maxaad umalanaysaa? Walaqad hamad bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Toddobada la hareeyo maalinta qiyaamada maxaa lagu daray? Rajulun dacatu imra'atu datu xasabin wanasab waqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Sayi-a uu ka tegay uu ku gaaray inuu carka Ilahay la harayo subxaana wa tacaala, Ilahay dartiis uga tegay jala wacala. Laakiin ninkii inta xumid damcay inuu sameeyo, duruuftu duruufii qabsatay, isagoo xadaya wuxuu arkay booliskii mathalan, kaasi waa ku dambaabaya, dembigiisuu leeyahay, Ilaahay dartiis ugama tegin subxaana wa tacaala. Wuxuu noqonayaa fa wisruhumaa sawaa, Nabigu yidhi alayhi salatu salaam, dembiguu leeyahay, maar garanaysaa? Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Nin muslim raba inuu dilo, isagii baa la dilay, dee dembigii buu leeyahay. Kaana xariisan calaa qatli akhiih. Lakin hadda waxaa laga hadlayaa xumi ninkii damca inuu sameeyo, laakiin isxusuustay Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala ay damca u xusuustay, ma garanaysaa? Ninkaas weeyaa ninka loo qorayo sayaa, loo xasana loo qora dhamaystiran, weliba dhamaystiran baa la yidhi. Ayib, waxuu damca inuu xumi sameeyo, markuu xumida uu sameynayo Ilahay dartiisna uguma tegin, waxa weeyaan xumidna ma sameyn, waa iska dhaaf, laa lahu walaa caleyhi baa la yidhi. Laba dhinac midna ma garanaysa, ma jiro oo midna ma laha maarta. Lakin hadda waxa weyan hadduu isagoo ku doonaya, awooddii bixinaya, duruuf adag qabsato, dembigii buu leeyahay. Lakin haddii Ilahay darti uga tago, xasana ayaa la yidhi loo qoraya, weliba kaamilatan baa la yidhi, dhamaystiran baa la yidhi. Wain hama, hadduu damco ou damcay ou niyeystay biyaha xumidii oo facamilaha, xumidii uu sameeyey, katabahaa Allah, Ilaahay baa uu qoraya xumidaas sayi'atan waaxida, hal xumin oo keliya loo qoraya. Lama dhihin sayi'atan kaamila, lama dhihin, ma jeeda? Waxaa la yidhi sayi'atan waaxidatan baa si loo naxariista loogu soo dhaweynayo, ma garanaysaa? Xagga xumida maarata waa la yaraynaya, had iyo jeer ciriiri baa la gelinaya. Sayi'atan yani waxa weeyaan waaxida, meesha laga oran lahaaya hadda xasanatan kaamila, nin xumi samaynayo iska dhaafay, xasanatan kaamila la yidhi. Lakin markuu inta niyeystay haddana sameeyey, waxaa la yidhi sayi'atan waaxidatan. Waxba lagugu dari maayo weyaan, xabad lagu kordhin maayo, sayi'a waaxida. Marka waxay dhihi jireen culamada qaar, waxay dhihi jireen waxaa liibaanay, waxa khasaaray halkiisu ninkuu tobankiisa ka badiyo. Maxay uga jeedaan halkiisu tobankiisa ka badiyo? Hal dembi iyo 10 ajir. Halkii dembigaa sameyda, xumidaa sameyda waa hal dembi, laakiin halkii ajiraa samaysa waa 10. Ka warran haddii halkaagii oo tobanka ka far badno, ka bato, ka war ka xoog bato, shaqa culus soo maa? Xisaab culus weya marka, ma garanaysaa? Marka nicmadii Ilaahay baa iska furanba subxaana wa tacala, Ilaahay uu furay jala wacala, nicmadiisi baa barwaaqada ka baatay. Imaamu Nawawi raxmat ullahi caleyh baa tacliijinaya. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey wa Muslim fii saxiixayhima ay ku wariyeen bihadihi alxuruuf fii saxiixayhima. Waa Imam Nawawi hadalkan iska leh, bi hadihi alxuruuf, xuruuftan aan soo warinay saan ayay ku wariyeen. Wuxuu rabaa inuu ku tuso kaamilatan iyo taamatan iyo waaxidatan, waa sida riwaayadda xadiiska lagu wariyey si loogu booriyo. Ee fandur, fiiri, ya akhi, walaalkayo. Imaam Nawawi baa ku oranaya walaalkay, inaan walaalka islaamka ah ayuu rabaa, ma garanaysa inuu ku walaalkayga muslimka ahow, bal u fiirso. Wafaqana Allahu wa iyaaka, annaga iyo adigaba Allahana waafajiyo, ilaa cadiimi lutfi illaah, Ilaahay naxariistiisa weynankeeda Allahna waafajiye. Naxariis Allo weyn baa meesha ka muuqanayse, u fiirso. Wata'ammal, si fiican ugu kuurgalo, si fiican u daraasay, si fiican ugu fiirso hadihi alalfaad, lafdiyaalkan xadiiska uu leeyahay. Tacbiir cajiib ah oo naxariista Ilaahay iyo lutfiga Ilaahay, dhimrintiisa iyo naxariistiisa ka muuqanaysa weeyaan. Wa qowluhu, hadalka uu yidhi cindahu, agtiis, katabaha Allahu cindahu baa la yidhi. Maarta wanaagga marka laga hadlayay, Ilaahay baa agtiisa uga qoraya. De ciddii Ilaahay abaal marinayo, cid kale waxay abaal marayso isku mid ma aha. Marka cindahuda waa ishaaratu, waxay tilmaamaysaa ila alictinaa'i, yani dan gaar ah oo la siinayo biha ayada, danayn la danaynayo iyo ictimaam, muhiimad la siinayo gaar ah ayay kusinaysaa. Ilahay markuu kuleeyahay agtaydaan kaaga qoraya, soo ma ahan muhiimad gaar ah iyo danayn gaar ah iyo xanaanayn gaar oo lagu xanaanaynayo weeyaan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Wa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi Ilaahay kaamilatan oo dhammaystirana, waa lita'kiidi, adkayn, iyo wa shiddati alictinaa'i biha, ayada ma garanaysaa, danayn gaara oo la danaynayo. Hadalkaas waxaan rabaa xasanaadii in lagu sii xayeysiiyo, lagu sii booriya lagu doonaya maanta. Shiddat alictinaa'i biha, ictanaa bishay, wuu daneeyey, waa danayn gaar uu siiyey, muhiimad gaar ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay fi sayi'ati, xumidii markuu ka hadlayana, allatii xumidaasoo hama biha uu damcay qofku, uma tarakaha uu ka tegey, Ilahay dartiis uga tegey, uma hama biha uu damcay, uma dabadeed yatrukuha ama tarakaha uu ka tegey, wuxuu yidhi katabaha Allahu, ila waa qoraa, cindahu agtiisa, xasanatan, xasano, kaamilatan buu kusii adkeeyey, dhamaystiran. Faakadaha, wuxuu ku xoojiyey, bikaamilatan buu ku xoojiyey. Wain camilaha, hadduu sameeyo, katabaha Alla wuxuu u qoraa sayi'atan, xumi, waaxidatan bur oo keli ah. Faakadaha, wuu xoojiyey, taqliilaha, yaraynteeda, Biwaaxidatin buu ku xoojiyey ya keliya ayuu, ma garanaysaa? Walam yu'akidha, kuma usan xoojinin, bikaamilati, mid dhamaystiran. Falilaahi alxamdu, ilahay baa mahadda iskale oo keli ah. Walmina, galladana alla oo kaliya ay usugnaaday. Laa nuxsii, koobi mayno, hanaa'an, amaana, calayhi, dushiisa koobi mayno. Wabillaahi towfiiq, waafajintuna alla xaggiisa un bay ka ahaatay, ciduu doono waafajiya subxaana wa tacaala. Hadalkaasi qiimaha badan waxaa dabageliyey Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayh. Badanaa xadiiska arbaciinka muu tacliijiyo, kitaab kale uu ku sharaxay buu leeyahay, laakiin masaa-ishaas qaarkeed waxooga yar ayuu meeshaa ka tilmaamay. Ilah towfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.